Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedag waxa ugu daroon magaaladii Maqaleh oo ay gaadheen TPLF iyo dowladda Itoobiya oo wada qoslaysa, Koonfurta Suudaan oo deegaanka Gambeella ka afduubatay carruur yaryar, madaxweynihii hore ee Ruushka oo ku celiyey inuu dhacayo dagaalkii saddexaad ee dunidu, Madaxweyne Biixi oo shan farood iyo calaacal ku dhuftay xisbiyada mucaaradka, afo qubaysa oo loo soo diray dhaleecaynta diinta Islaamka iyo wadaad waxaanu geyin dhalada loo saaray, Xasan Sheekh oo deebinaya tiradii ugu badnayd ee shaqaalaha Xamar ka xamaasha, Al-Shabaab oo ka adeegatay duul Kiristaan oo damaashaad ku jiray, reero gamis kaga dhigay gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, Erdogan oo sheegay inay guga dambe ka harqan doonaan miid iyo maakhiri lo'aad, iyo weliba dekadii magaalada Maydh oo laga bilaabay wax ka diris iyo weliba wax ka soo duduucid. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka imanaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay ka degeen guriga Maqaleh ee lagu riiqmay guyaashii lasoo dhaafay guddoomiyaha golaha shacabka federaalka Itoobiya iyo afhayeenka gaarayo cunta TPLF Getachew Reda. Waxaa halkaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha qoomiyadda Tigree Debretsion Gebremichael, waxaana uu ku qaabilay ubax iyo caleemo qoyan, gaar ahaana bogcadihii xinjirti qubatay ee dhiigu mulacyeeyey. Waxay ku dul soconayeen qalfoofka iyo golfafaha daadsan Maqale iyaga oo isu muusoonaya, maadaama waxaan oo dhan laga noqday xalay dhalay. Waxaa muuqanaysay arrin u eg inaanay weligeed iyo waaqeedba danqaamo dhex marin labadii dhinac ee isku rogmaday, iyada oo dhanka la jaleecaba ay wadhnaayeen dhaawaca naafada, kuwa indhaha beela iyo curyaamiinta jalaadaysa. Waxaa la moodayay in wixii dumay la isu siiyey muquun ahaan ama yarad oo kale, dibna loogu habaynayo inay wambaradoodii ka soo toosaan madaxdiisa sare ee TPLF oo markoodii horeba sulubka u qaatay kursi jacayl iyo wambaro laga sii dhookaysnaado. Dadkii waxaasu gaadheen ee shacabka Tigrey waxaa looga dhigay waqaqayn wax la yidhaahdo taakula gaadhsiin, madaxu salaaxid iyo weliba muddaahano. Waxaana iyagana uga raynin oo weli ku talaxweynaya ceelka Maqale colka laga soo guray sidan iyo Asmara, kuwaasoo gaaguun tiray ilkuhayeenkii iyo aqoon-yahankii qoomiyadda Tigree. Waxaan iyana lahaynin meel ay ku aayoodeen dadkii qaxa dhiisha ka dhigay ee lalansaday gorofka madhan, kuwaasoo caydh la tuunyoonaya xeryo guulle ku yaalla dalka Suudaan. Ilaa hadda lama hadal hayo soo celintooda, waxna la iskama weydiin, maadaama lagu mashquulsan yahay sidii loo baktay afuufi lahaa dabaadiga ka soo doogay dagaalada ee hadda ka ceelhaya gobollada qoomiyadda Tigree. Waxaa la sheegayaa in majaafooda loo geliyey dhammaystirka heshiiskii lagu wada gaadhay Koonfurta Afrika. Dhowaan ayaa Nairobi la isku mari waayey, waxaana la isku qabtay in TPLF ay hubka iyo rasaasta ku wareejisay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, taasoo u cuntami weyday fallaagada TPLF. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta qoomiyadda Gambela ayaa isna sheegay in kooxo hubaysan oo ka soo gudbay qaydka ay la wadaagaan Koonfurta Suudaan ay carruur yaryar ka afduubteen gudaha deegaankooda. Maamulka ayaa sheegay inay dableydan hubaysanay sifo sharciga baalmarsan xadka uga soo gudubtay. Waxay sheegeen in dableydani marar badan boob, dil iyo weliba barakicin ay ka samaysay degmooyin ka tirsan Gambeela. Maamulka deegaanka Gambeela ayaa sheegay inaan wax xal ah loo haynin carruurta la afduubtay. Waxay sheegeen inuusan xal ku iman karin wada shaqayn dhex marta iyaga iyo Koonfurta Suudaan. Ugu dambayntii, ciidamada maamulka Gambeela ayaa dhowr jeer iska caabin ka sameeyey dableydan, waxayse Xuseen afduubka carruurta iyo weerarada dableydu ay soo noqnoqdeen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo afhayeen u hadlay dowladda Ukraine oo taagnaa meel sinihaaba ayaa sheegay in garaacista ciidamada cirka ee Ruushku ay u eg tahay tii dagaalkii labaad ee dunida. Wuxuu sheegay in shantii dharaarood ee ugu dambeeyey ee halkaasi ka socotay duqaymo aan nasad lahayn ama kala joogsi lahayn. Wuxuu sheegay inaanay jirin meel gabood ah oo lagaga jiirsan karo duqaymaha sida roobka ugu soo hoobanaya. Wuxuu sheegay inay ciidamada Ruushku dilayaan iminka wixii ay arkaanba ama dhaqaaqaya. Wuxuu sheegay afhayeenku in laga soo gaadho duqaymaha ay ciidamada Ruushku ku wadaan. Wuxuu sheegay inaan duqaymahan oo kale la arag weligeed iyo waaqeed. Wuxuu ku cataabay afhayeenku in haddii laga soo gaadhi waayo beri dambe laga sheekayn doono waxa ay Ruushku ka sameeyeen halkaasi. Waxa uu ka dhawaajiyey inay u eg tahay ama u sasaan eg tahay in Ruushku doonayo inuu fidinka u bixiyo dalka Ukraine. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dmitri Medvedev ayaa sheegay in haddii ay jiraan ay soo baxaan ciddii dooyaqaad ka noqonaysa dagaalkii saddexaad ee dunida oo uu sheegay inuu hadda taagan yahay. Wuxuu sheegay inay isu soo bahaysteen waddamada reer Bogox iyo aabbahooda Maraykana. Wuxuu sheegay inay dagaal ku qaadeen Ruushka, Maraykanka iyo weliba dhalaalkiisu. Wuxuu bitiyeen wixii dagaalkii labaad uu ka bilaabmay uu intaa ka yaraa. Wuxuu carabka ku adkeeyey inuu hadda uun soo uraayo wax uu ku sheegay dagaal weyne saddexaad oo carreyda ka dhaca. Ugu dambayntii, hadalkan ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dmitri Medvedev ayaa daaf iyo daaf isaga baxay carre edeg oo idil, isagoo duulka dunida ku beeray hadalkaasi naxdin iyo weliba warwar hor leh oo soo wajahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweyne Biixi ayaa maanta dhirbaaxo kale goga u geliyey xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID oo markoodii horeba qabay dingaraarooyin iyo hurboosooyin siyaasadeed oo soo gaadhay. Dhowaan waxaad ogeydeen inay muddo xileedkiisii madaxweyne gebi ahaanba soo idlaatay, taasoo aan laba cali isweydiin. Iyana waxaa ku xigtay in golaha u badan hargaha iyo saamaha ee guurtii la yidhi ay laba guuh oo ciralla ka dhashay ay wambarka ugu fidiyeen madaxweyne Biixi, taasoo aanay deerana deere hirdiin. Xisbiyada UCID iyo Waddani ayaa ku dhawaaqay inaanay aqoonsanayn wax la dhaho dowladnimada Somaliland iyo talada madaxweyne Biixi haddiiba la gaadho 13-ka Noofembar, taasoo iyana noqotay maxaad ii dhiibatay. Isla maanta ayay duulka mucaarad la yidhi ku dhacday dhirbaaxo weeg shan farood iyo calaacal, taasoo u muuqataa tii hawada lagaga saari lahaa, maadaama ay guddida kala reebista ururada siyaasaddu isla soo quturtay inay UCID, Waddan iyo Kulmiye la mid yihiin ururada siyaasadda ee kala ah Kaah, Waaberi iyo Barwaaqo. Haddaba guddiga diiwaangelinta ururada Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay inuu dhacay liisankii xisbinimo ee labada xisbi mucaarad iyo weliba xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, taasi oo ah guul u soo hoyatay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in sharciyadii xisbinimo ee xisbiyada UCID iyo Waddan iyo Kulmiye ay maanta ku eg tahay, wixii ka dambeeyana laga rabo in saddexda xisbi ay raacaan sharciyada xiga. Waxaan halkan si rasmi ah idinku wargelinaynaa in muddadii dhaqangalka ahayd ee saddexda xisbi Kulmiye, UCID iyo Waddani ay ku eg tahay maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2022. Sida aawadeedna waxaannu idin ogeysiinaynaa inaad fulisaan, ilaalisaanna dhammaan waajibaadka ka dhalanaya dhammaadka muddada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay guddida kala reebista ururada siyaasadda. Saddexda xisbi ee maanta guddidu sheegtay inuu ka dhacay liisankii sharci ee xisbinimo ayaa ku soo baxay doorashadii ururada ee dhacday 28-kii bishii 12aad gugii 2012, waxaana u dhammaaday 10 gu oo uu sharcigu siinayey inay keligood ahaadaan xisbiyada siyaasadda ee sharciga. Haddiiba aynu faambino ama fallamagurno xeeladda siyaasadeed ee Somaliland, waxay qaalowdu nagu soo gaadhay in xisbiyada mucaaradka ah ay dheelayaan ciyaar laba wajiilayna, maadaama ay xisbiga Waddani gudihiisa ka soo yeedhay hadallo iska soo horjeeda, kuwaasoo kale ah garab uu hogaaminayo guddoomiye Xirsi, jeedh uu goostay murashac Ciro iyo weliba guddida mustambeedka beesha Garxajis. Waxaa la sheegayaa inaanay isku waafaqsanayn sida loo hululanayo ama halmuceedada la beegayo, taasoo ku keentay in laga adeegto, maadaama oo ay dhantaalan tahay iskuduubnadii dhexdooda taallay. Ugu horrayn waxaa lagu kala beydhsan yahay xisbiga Waddani cidda loo diiwaangelin doono, maadaama oo la taagan yahay kalkeedii iyo waxa ay ku beexaami doonto. Iyaguna garabka Ciro ayaa diidan in lagu wado xisbiga ciririiq iyo weliba madax adeeg si haragga loogu adkeeyo, ilan waa la yidhaahdaae. Dhowaan waxa uu isla soo jacfeeriyey Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay murashaxa iyo milkiilaha ama ninka la weliyo xisbiga Waddani. Docda kale waxaan lahaynin raggii xisbiga Waddani daba siday kowlka iyo silsilka oo dacal baneeyey halkii ay ku beegnaayeen, kuwaasoo eersaday udabakadhiibkii xisbiga ee Xirsi Cali Xaaji Xasan. Isna xogayaha guud ee xisbiga UCID oo dhowaan hadallo tabaatiga ka jeediyey meel dhicbir lahayd ayaa biniixiyey in la raaci doono xeerka iyo qawaaniinta u taalla dalka, isagoo intaa ku daray inaanay ka haladaadin doonin gelitaanka doorashada. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna gaballa ka caddeeyey inaanay ururo ahayn ee ay yihiin xisbiyo jira. Wuxuu sheegay in guddida afka loogu riday oo loo soo liqimay waxa iyo wax la mid a. Wuxuu sheegay in gunnadii yarayd ee lagu soo yuubi jiray laga gooyey, isla jeerkaasna xisbiga UCID la khiyaameeyey, tiyo ay xisbiyada Waddan iyo Kulmiya sii halqafeen wixii kiishadda ku jiray, taasina ay tahay buu yidhi mid loola jeeday xisbiga UCID. In la wadi jirayba qolyihii soo jeediyey inaan doorasho ka dhicin deegaanada beesha Garxajis ayaa hal dabala ugu qaylinaya in la isdiiwaan geliyo si balitaalka Muuse Biixi loola beratamo ama loo baargurto. Ugu dambayntii duulka gaalaad ee taanooyinka hafarkaa ku soo yuubi jiray Somaliland ayaa iyaguna gadaal gadaal u baxay, iyadoo la isaga soo dhigay markii madaxweyne Biixi gobada ugu dhiijay una sheegay inaanay soo faragelin arrimaha siyaasadeed ee Somaliland. Waxaa gebi ahaanba gamaray haddii laga tegi waayana damay buuqii iyo weliba sawaxankii ay soo maguujin jireen darka la baxay beesha caalamka oo waraaqo cabasho ah ay u dawan jireen xisbiyada mucaaradka ahi. Warkeena labaad intiinoo gudbi doona daawada waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.